بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada ardayay casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada xisaabta. Waxaan rabnaa caawa in halkan ku sameyno qaabka calculatorka lagu xisaabiyo meanka oola hore usoo duubnay, variancega, standard deviationka, qaabka iyada loogu xisaabiyo ayaan rabnaa aan fiirino. Marka okay, examplekan ayaan ku dabaqi doonaa. Example 4.15 waaye. Waa kana uu ka shaqaysan yahay, wixii oo dhan way kugu qoran yihiin ilaa answerka u dambeeya. Marka waxaan rabnaa inaan xalino. Markii aad rabto calculator inaad ku xalido, kaliya waxaa u baahan tahay in oo classkii aad haysatay frequencygiisii aad soo saartay, mid value waxa loo yaqaan ama x ayaa soo saarane. Classkan ayaa kasoo dhex saaran x, kadibna frequencygan haysa. Labadaas ayaad u baahan tahay column bes, inta kale uma baahan. Calculator dad haysato waa xalli kartaa markaas. Okay, marka calculatorka ayaa bilaabeynaa. Okay, si fiican iskaga fiiri. Marka waxaad sameynaysaa, calculator ayaa soo qabsanee. Okay, waxaad taabanaysaa marka hore waxaad dhahaysaa shift mode ayaa taabanaysaa. Okay, kadibna buttonka hoose ayaa sii taabanaysaa. Buttonka hoose markaad taabato kadib, meel ay ku qoran tahay statistics, buttonkaas hoose markaad taabato, number 4 ayaa sii dooran, statistics ay ku qoran tahay. Number 4 markaad doorato kadib, waxaa sameynaysaa frequencygaas ayaa shidanaysaa oo ah 1 ayaa taabanay. Okay, kadib waxaad sameynaysaa shift one ayaa dhehe. Kadibna waxaad sameynaysanaysaa meesha ay ku qoran tahay, waxaad dooranaysaa, cafwan, shift one ma ahan, hal mar aan kusoo celiyo waxaan sameeyey. Horta marka hore waxaad taabanaysaa shift mode ayaa taabane, kadibna bottomka hoose ayaa taabanaya, hoos ayaad u baxaysaa. Number 4 meesha statistics ay ku qoran tahay ayaa dooranay. Number 4 markaad doorato kadib, one ayaa soo dhehe. Intaa markaa hayso, mar kale waxaa dhahay, waxaad taabanaysaa isla modeka ayaa taabanaya. Mar kale ayaa waxaad taabanaysaa modeka, kadibna three ayaa dooranay, statistics ay ku qoran tahay, kadib one aa kasii dooranay. Kadib waxaa kuusoo baxaya table oo diyaarsan oo u baahan x iyo frequency inaad gelido xogtooda. Marka x ayaan gelinayna marka koowaad. X waxaan haysanaa numberskan ayaan haysanaa oo ah 2, 7, 12, 17 ilaa 22. Intaas haysanaa, intaas ayaan ku shubaynaa. Okay, marka waxaa ugu horeyda aan gelin doonaa, waxa ugu horeeya waxay yihiin waa five five. Waxaan ka bilaab five ayaan dhihin, waxaan ka bilaabaynaa two. Two ayaan ka bilaabaynaa. Two ka bilow. Two ay two saa u gelinaya. Two markaa number 2 ayaa taabane. Number 2 markaa taabato, waxaa dhehaysaa equal ayaa taabane, equal ayaa dhehaysaa. Okay, number 2 hadda waa geliday. Waxaa kugu xiga haddana number 7 ayaa kugu xiga, oo seven ayaa sii dooranay haddana seven. Number 7 ayaa dhahaysaa, number 7. Okay, mar kale waxaad gelinaysaa mar kale number 12 ayaa kugu xiga. 12 ayaad gelinaysaa, 12 ayaad dhahaysaa. Okay, mar kale waxaa kugu xiga number 17 ayaa kugu xiga. Okay, waxaa u dambeeya 22 ayaad gelinaysaa u dambeeya. Okay, hadda waa ku dhameeyey x. Waxaan sameynaa marka bottomkaas ayaan taabanaa. Intaan jag u dhahaa wax yar jag, marka hoos wax yar sii taabo, haddana saa kor u tagto. Kor markaad tagto, waxaad ku shubtaa frequency isna geli, waa 5, 10, 15. Shan ayaa dooranaysaa, equal ayaa dhehe. Okay, 10 ayaa dooranaya, equal ayaa dhehe. 15 kugu xiga, 15 ayaa dooranaya, equal ayaa dhehe. Waxaa kugu xigaa 12 ah. Hadda waxaan geliyay u dambeeyey 15 geliyay maahano, 12 kugu xigta, 12. Kadibna waxaa sii gelinaya oo kugu sii xiga sideed. Hadda waa dhammayda. Marka intaa markaad aad samaysatay, wixii o dhan waa ku diyaarsan yihiin. Waxaad taabanaysaa AC ayaa taabanay. AC markaad taabato, waa ka baxda. Marka hadda waxaa dhehe shift one ayaa dooranaysaa. Marka shift one ayaad dhahaysaa. Kadib meeshaa sum ay ku qoranta haddaad doorato, summationada dhan aad la soo bixi kartaa, laakiin waxaa kaga sii fiican lambar 4 meesha ku qoranta ayaa dooran. Lambar 4 markaad doorato, okay, meanki waa kaasa, waa x bar. Meanka waa soo saari kartaa, x bar waayo. Haddaan one two haddaan doorto, meanka ayaan soo saarayna. Waa kaasa, 12.8. Mujeedaa? 12.8 ayaa noo qoray meanka. Haddana way kugu diyaarsa, 12.8 waa sax. Okay, AC ayaa taabanaya, dhib ma lahan. Mar kale waxaa dhehe shift one, haddana way kuu kaydsan tahay. Fourkii ku celi. Waxaan rabaa meeshaas three ay ku qoran tahay, sigma x meesha ay ku qoran tahay waa standard deviationkaaga. Iska ilaali, variance kuma jiro, laakiin standard deviation ku jira. Laakiin variance wax kale maal, waa standard deviation kala square ama standard deviationka wuxuu ahaa square rootka variancega. Marka haddaad variance haysatana, waa heli kartaa standard deviation. Haddaad standard deviation haysatana, variance waa heli kartaa. Marka three haddaan taabto, hadda waxaa iisoo bixi doona standard deviation ayaa iisoo bixi doona oo 6.02 ah. Inta fiir marka, waa kana, waa lasoo buuxiyey. Nine ka dambeyda, waa 6.03 waay. Markaan rabo inaan helo variance, wax kale meeshada iyadoo taal besaan square garayna. Waxaan dhahaa square answerka besaan square garayna. Kadibna waxaan leeyahay answer markaan square gareeyo, equal ayaan dhahaya. Kadib 36.36 mujeeda, waa variancegii. Okay, waa iisoo baxay, waa kaasaa. Okay, marka qaabkaas ayaa loo geliyaa iyadana. Intaas ayaan kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.